Alqaacida iyo Gedo. Markii uu dhammaaday dagaalkii gobolada Waqooyi Bari ku dhex marayey Al-Itixaad iyo SSDF bishii Oktoobar sanadkii 1992-kii, waxaa la kala diray xoogagii Al-Itixaad ee dagaalka ka qayb galay. Dagaalyahanada waxaa la faray in nin walba ama cutub kastaaba dib ugu laabto degaankii uu kolkii hore ka yimid. Intii aan la kala fasixin xoogagan, waxaa jirtay in laba tababare oo ajnabi ah ay wehelinayeen ciidamada Al-Itixaad ee la kala diray. Labadaa nin oo la kala odhan jiray Cumar Taajuddiin iyo Cabdalla Al Suudaani waxay raaceen dagaalyahanada Al-Itixaad ee u kicitimay dhanka Soomaali Galbeed iyo gudaha Kililka Shanaad ee Itoobiya maamusho. Kadibna waxay usii tallaabeen Gedo. Sidoo kale, kolkii la kala diray xoogagii Al-Itixaad ee ku sugnaa mucaskarkii Maka, waxaa qaarkood u hayaameen dhinaca Gedo, qaarna waxay galeen Muqdisho. Xeryaha qaxootiga ee Mombaasa, Xagardheer iyo Dhadhaab ee Kenya waxaa deganaa qaxooti badan oo Soomaaliyeed, kuwaas oo ka cararay dagaalada sokeeyey ee dalkooda ka socday. Marka dhinaca kale laga eego xeryahaas qaxootiga, waxaa si xawli ah uga socday olole la xidhiidha baraaruga diinta. Dhalinyaro badan oo goobahaas ku noolaa ayaa kolkii dambe dib ugu noqday dalkooda. Qaar badan oo ka mid ahi waxay ku biireen xoogaga Islaamiyiinta ee ku sugnaa gobollo kala duwan, siiba Imaaradda Islaamiga ah ee Gedo. Waxaa kale oo jiray in dhallinyaradaas ay hore u soo raaci jireen xubno kale oo dagaalyahanada caalamiga ah ka tirsanaa, waa Alqaacide e, kuwaas oo ka soo tallaabi jiray Kiyunga oo ku taal xuduudda koonfureed ee u dhaxaysa Kenya iyo Soomaaliya. Waxay ku hakan jireen tuulada Raaskamponi ilaa ay gaadhaan Beled Xaawo iyo Luuq. Raggaasi qaarkood ayaa Soomaaliya ka soo geli jiray dhanka Mandheera oo ku taalla xuduudda waqooyi bari ee Kenya. Luuq oo ahayd saldhigga ugu ballaadhan ee Imaaradda Islaamiga Gedo, waxaa ku sugnaa Islaamiyiin ka kala yimid dunida dacaladeeda, kuwaas oo u kala dhashay dalal ay ka mid yihiin Turkiga, Sacuudiga, Imaaraadka Carabta, Yemen, Suudaan, Morocco iyo dalal kale. Kolkii ay xoogaysatay Imaaradda Gedo 1995-kii, xubno muhiim ahaa oo ka tirsanaa jihaadiyiinta caalamiga ah ayaa u soo bandhigay maamulkii Islaamiyiinta ee Gedo ka unkamay manhajka Alqaacida, gaar ahaan qorshaha Alqaacida ugu tala gashay dhanka ciidamada iyo siyaasadda. Imaaradda Islaamiga ah ee ka jirtay Gedo waxay hoos hadhsanaysay dalladda guud ee Al-Itixaad. Sidaas darteed waxaa khasab ahayd in la wargeliyo hoggaanka sare ee Itixaad. Jawaabtii maamulayaashii imaaraddu ka bixiyeen qorshaha Alqaacida waxay ahayd mid aan raaligelin Alqaacida. Madaxdii imaaradda Gedo waxay xubnaha Alqaacida mar kale xasuusiyeen go'aan hore Al-Itixaad uga qaadatay talo noocan oo kale ah oo Alqaacida hore u soo jeedisay. Raggii imaaradda Gedo hogaaminayay waxay u sheegeen wakiilada Alqaacida in ay doonayaan in laga taakuleeyo dhanka maaliyadda, maadaama dalku baaba'san yahay, xaalad adagina jirto. Waxa kale oo ay si cad ugu sheegeen: "Idinkuma wareejin karo hoggaanka imaaradda Gedo, waayo waxaan ka tirsannahay oo hoos tagnaa maamulkana la wadaagnaa Al-Itixaad. Sidaas daraaddeed marna kama tallaabsan karno go'aanka Al-Itixaad ee sannadkii 92-kii ee hore ururku u diiday in aan idin hoos tagno." Alqaacida aad ayay uga cadhoodeen diidmada imaaradda Gedo, taas oo ay u arkayeen mid hor istaagaysa isdhexgal labada dhinac dhex mara. Waxaase xaaladda qaboojiyey oo labada dhinac dhexdhexaadiyey Cabdallah al Suudaani iyo rag kale oo ka tirsanaa jihaadiyiinta caalamiga ah. Waxaana markii dambe la isku afkartay laba qodob oo kala ahaa: kow, in Alqaacida baahida muhiimka ah ka taageerto imaaradda Islaamiga ah ee Gedo, iyo laba, in maamulka iyo hogaaminta imaaradda uu sidiisa ahaado loona daayo Al-Itixaad. Waxaa haddaba muuqatay in Al-Itixaad Al Islaami diidanaayeen isku milanka iyaga iyo Alqaacida. Hase ahaatee waxaa xoogaysanayey kobca jihaadiyiinta Soomaaliya ee u badnaa dhallinyarada iyagu doonayay in fursadaha jihaadka kor loo qaado si hoos loogu dhigo dareenka ay qabeen qaar ka mid ah Islaamiyiinta Soomaaliya oo si uun u diidanaa, deg degna u arkayey in durbadiiba lagu milmo Alqaacida. Wakhtigaa wixii ka dambeeyey, Alqaacida qorshaheedii dib ayay ula noqotay, waxayna u beddeshay in halkii xilliba 20 xubnood oo dagaalyahanadooda ka tirsan ay u soo diraan Gedo si ay uga qayb galaan jihaadka socday. Xubnahaas ayaa safka hore ee dagaalka meel adag ku lahaa, in badan oo ka mid ahina waxay ku shiidi jireen goobaha dagaalka. Waxaa aad loo xusaa laba dhakhtar oo ka mid ahaa raggii ku geeriyooday dagaaladii Gedo. Mid wuxuu ahaa nin dhallinyaro ah oo haystay dhalashada dalka Beljim, asal ahaanse ka soo jeeday waddanka Morocco, iyo dhakhtar kale oo la odhan jiray Abu Cabdalla oo Masri ahaa, kana soo dagaalamay Bosniya, aadna khibrad ugu lahaa dagaalka jihaadka. Wuxuu ka mid ahaa xubnihii ku geeriyooday dagaalkii ka dhacay Doolow ee loo yaqaanay Hillaac Weyne. Inkasta Oo hoggaanka imaaradda Gedo diidanaa hanaanka Alqaacida, haddana waxaa jiray xubno iyaga ka tirsan oo si gooni ah ugu lamaanaa dagaalyahanada Islaamiyiinta ah ee dalalka dibadda ka yimid. Raguu ka mid ahaa Ibraahim Xaaji Jaamac, oo Islaamiyiintu ugu yeedhi jireen Ibraahim Afghaan, ayaa si gaar ah ugu dhowaa mujaahidiinta dibadda ka timid. Waxayse xaaladoodu adkaatay, wax walibana ay isbedeleen kolkii Islaamiyiinta Soomaalida dhexdooda ay ka dhasheen dhaqamo iyo fikrado qabiyaaladii ka dambayso. Dagaalyahanadii dibadda ka yimid iyo weliba kuwii Soomaalida ahaa ee gobollada kale ayaa isaga baxay Gedo, kadib markii hogaamiyihii Islaamiyiinta Al-Itixaad ee Gedo, Sheekh Maxamed Xaaji Yuusuf, uu si badheedh ah u sheegay in dagaalka Islaamiyiintu uu ka socdo dhulka qabiilka Mareexaan oo keli ah, sidaas darteed ay habboon tahay in Mareexaan dalkiisa xukumo. Sidaana waxaa sanadkii 1998-kii ku soo afjarmay halgankii Al-Itixaad ee ka socday Gedo, waxaana xidhmay mucaskaradii ciidan ee ay ku lahaayeen gobolkaas. Waxaa kale oo arrintaas loo aaneeyaa ah in lasoo afjaro mucaskaradii Gedo doorka Al-Itixaad Al Islaam oo uu bedelay Al Ictisaam iyo khilaafka fikriga ah ee Salafiyiinta Soomaaliya. Cutubka afraad: kala dhambalankii Al-Itixaad ay kala dhambalmeen. Maxaa Al-Itixaad ka khaldamay, ayuu isweydiiyey qoraha buugga, Allah u naxariistee, Cabdishakuur Mire Aadan. Dareenka baraaruga Islaamiyiinta ee hana qaaday qarnigii ina dhaafay ayaa ahaa mid mar kasta si weyn usii kobcayey. Waxay Islaamiyiintu higsanayeen in Soomaaliya dowlad islaami ah loo curiyo. Waxaase muuqanayay kala aragti duwanaanta kooxahaas ku wada hamiyey in dowlad shareecada Islaamka dalka ku hogaamiso la helo, waxaana caddayd in ay dhowr jiho kala qaadeen. Dardarta Islaamiyiinta ayaa ka soo unkantay xubno aqoon-yahana ah oo iyagu jihaynayey barnaamijyada baraaruga, kuwaas oo dareemayey kala daadsanaanta iyo habacsanaanta ka muuqata bulshada dunida Islaamka ee ka dhalatay fikradihii iyo faragelintii dowladihii gumaystayaashu ku sameeyeen waddamadii la qabsaday. Soomaalida oo ka mid ahayd bulshooyinka la gumaystay waxaa intaas u dheeraa iyaga oo dhulkeeda la kala qaybqaybiyey. Mahuraan ayay ahayd in dadka Soomaaliyeed la jaan qaadaan dabaysha isbeddelka caalamka Islaamka ka socotay ee baraaruga diinta. Silsiladda taariikhda socota ee Islaamiyiinta Soomaaliya waxaa doorkeedu aad u muuqday kolkuu si badheedh ah Sheekh Nuur Cali Colow dadka u faray in ay si dhab ah ugu dhaqmaan shareecada Islaamka, lagana fogaado shirkiga. Waxaa ololahaas kaalmeeyey ururkii Waxdadda Waqooyiga, Jimciyaddii Alnahda iyo tafsiirkii Sheekh Maxamed Macalin. Curashadii kacaanka 21-kii Oktoobar sanadkii 1969-kii ee ay xukunka kula wareegeen askartu, dhaqdhaqaaqii Al Ahli ayaa tiirarka u adkeeyey baraaruga dacwadda. Waxaana la odhan karaa cadaadiskaasi xoogga badnaa ee kacaanku saaray Islaamiyiinta ayaa kordhiyey sare u kaca baraaruga Islaamka. Ma noqon mid jirta midnimadii Islaamiyiintu ee dhalatay xilligii cadaadiska xukuumaddu jiray, waxayna Islaamiyiintu u kala dhambalmeen saddex qaybood: Al-Islaax oo raacsan lana fikir ah dhaqdhaqaaqa Ikhwaanulmuslimiinka, laba, Jamaaca Islaamiya oo la aragti noqotay Salafiyiinta, iyo saddex, takfiirka. Waxaa sii socday kala jajabka ku yimid ama ku dhacayay Islaamiyiinta oo koox waliba gaarkeeda ayay usii kala jabaysay. Sanadkii 1983-kii waxaa midoobay Jamaaca Islaamiya iyo Waxdadda, waxaana midowgaas ka dhashay Al-Itixaad Al Islaam, waxayna u ekayd in ururkaasi qaaday toobiyaha Salafiga, ururkaas oo waagaa noqday kan ugu ballaadhan Islaamiyiinta Soomaaliya. Howlgallada fiday iyo horumarka ururkaas ee dhinacyada badan lahaa waxaa saldhig u ahaa doorka ay ku lahaayeen fidinta dacwadda. Inkasta oo dacwaddu u ahayd tiirka koowaad, haddana istaraatiijiyadooda dhabta ahi waxay u biyo shubanaysay in Soomaaliya laga abuuro dowlad islaami ah. Markuu dhacay qaranjabkii Soomaaliya soo food saaray, Al-Itixaad Al Islaami waxaa ugu weynaa siyaasadihii soo food saaray ee ka hor yimid jabhadaha qabiilku ku caanbaxeen, kuwaas oo raad ku yeeshay dhaqdhaqaaqa Al-Itixaad xilligii hanaqaadkooda. Tusaale ahaan, waxaa kolkii hore aad ururku isugu khilaafsanaa habka loola dhaqmayo dowladdii kacaanka ee uu hogaaminayay Jenaraal Maxamed Siyaad Barre, oo Islaamiyiinta qaarkood mowqif adag ka taagnaayeen. Tallaabooyinkaas ayaa abuuray in aanay isu soo dhowaan kacaankii iyo Islaamiyiintu. Xaaladdu waxay aad isu beddeshay kolkii uu qarxay dagaalkii waqooyiga Soomaaliya ku dhex maray jabhaddii SNM iyo dowladdii kacaanka ahayd dabayaaqadii 80-aadkii. Walow qayb ka mid ah hoggaanka Al-Itixaad soo jeediyeen in la taageero SNM, haddana ururku wuxuu go'aansaday in aan dagaalkaas ururku ka qayb qaadan. Halkaas ayaa laga arki karayay sida afkaarta kooxda Al-Itixaad ku midoobay u kala duwanayd. Bilowgii 1989-kii, kolkii dhagaha dadka Soomaalidu maqleen jabhad cusub oo la yidhaahdo USC Oo mucaarid ku ah xukuumaddii Maxamed Siyaad Barre. Waxaa durba soo baxay aragtida ah in jabhaddaasi aanay ka macno duwanayn kuwii ka horreeyey ee qabiilka ku salaysnaa, balse qaar ka mid ah xubnaha iyo madaxda Al-Itixaad ayaa ku fakeray in la isku milo USC iyo Al-Itixaad Al Islaami si ay isaga kaashadaan qaabkii awoodda looga tuuri lahaa nidaamka milatariga ah ee 20-ka sano muddo ku dhow dalka ka talinayay. Xubnaha aan qarsan ee ka midka ahaa hoggaanka Al-Itixaad qabayna fikirkaas waxaa ka mid ahaa Sheekh Cali Wajiis iyo Sheekh Xasan Calasow. Raggan iyo xubnaha kale ee la dhacsanaa fikirka ah in USC iyo Al-Itixaad la mideeyo ayaa si badheedh ah u soo jeediyey in labada urur oo midaysan ay wajahaan burburinta dowladda kacaanka ah. Arrimahaas oo aan siyaasad ahaan la fadhiisin ayaa xubnaha Al-Itixaad qaarkood u arkeen arrin la mid ah liin iyo caano laysku darayo. Waxaa go'aankii hoggaanka ururku gaadhay ka cadhooday, markii dambena ururka ka baxday, wadaadka Sheekh Cabdilqaadir Gabayre oo mar uu booqday dalka Kuwait sanadkii 1989-kii halkaa ka sheegay in uu ka baxay Al-Itixaad uuna ku biiray USC. Dowladdii militariga ahayd waxaa la afgambiyey Janaayo 1991-kii kadib markii 21 sano dalka ay maamuleysay. Burburka dowladdu wuxuu yimid xilli Islaamiyiintu ay ku jireen waayahoodii ugu horumarka wanaagsanaa. Hase ahaatee, ururku markaa lama iman istaraatiijiyad iyo qorshe cad oo ku aadan waxaa dhici kara marka dowladda la rido iyo nooca dowladeed ee ka dambayn doonta xukuumadda gacaanka ahayd. Siday doontaba ha ahaatee, waxa aan la filayn ayaa dhacay, xaaladduna kadar oo dibidhal ayay noqotay. Waxaa burburtay dowladdii Soomaaliya. Islaamiyiintii waxay u kala miirmeen qabiil qabiil iyo bahbah. Xubnihii qabiilka Hawiyaha ahaa waxay ku nagaadeen Muqdisho. Kuwii qabiilooyinka kale u dhashay, gaar ahaan Daaroodka iyo Isaaqu, waxay u qaxeen gobollo Muqdisho ka baxsan. Waxaana jiray tuhun durbadiiba soo shaac baxay oo sheegayay in Islaamiyiintii ka soo jeeday beelaha Hawiye la dhacsanaayeen afkaartay xambaarsanayd jabhaddii USC oo ahayd afkaarta qabiilka Hawiye. Haddaba waxaa la is odhan karayey, burburkii dowladdii Soomaaliyeed ma wuxuu ahaa bilowgii burburka Al-Itixaad Al Islaami? Al-Itixaad Al Islaami oo mar ahaa haldoorkii Islaamiyiinta Soomaaliya, durba waxay noqdeen dad la akhrin karo ama bulshada laga soo sooci karo, halkay markii hore ka ahaayeen dad ka tirsan bulshada oo aan ka soocnayn. Hub ayay qaateen, gooni u bixid ayay sameeyeen, walow ay jireen qayb isaga ka mid ah oo ku dhegganaa in ay bulshada inteeda kale lala mid noqdo. Kooxda sidaas ku doodaysay waxaa ka mid ahaa muftiga Sheekh Cabdilqaadir Nuur Faarax oo ku taliyey 1991-kii, xilli la qabanqaabinayay dagaalkii Araare, in dagaalyahanada Al-Itixaad laga raro Kismaayo oo la dejiyo Dhoobley si aan loogu milmin qabiilooyinkii dagaalamayey. Al-Itixaad Al Islaami marka si hoose loo eego waxaa lagu hagayey ama lagu hogaaminayey istaraatiijiyad aan lahayn qorshe ku talagal dhow ah, waxayna Al-Itixaad ahaayeen kuwo isla beddelaya jawiga siyaasadeed Soomaalida oo dagaalka sokeeye dhex dabaalanaysay. Mana muuqan xoog dibadeed oo Al-Itixaad markaa ku tiirsanaayeen, siyaasad ahaanna hagaya oo ay ka shidaal qaataan. Waxaana dhibaato ku ahaa sidii ay u maarayn lahaayeen ugana midho dhalin lahaayeen guulaha ciidan ee ay gaadheen oo aanay markaa xakamayn karaynin. Waxaa la hadal hayn jiray xilligii dowladdii Maxamed Siyaad talinaysay in Islaamiyiinta Soomaalidu taageero dhinaca dhaqaale, siyaasadeed iyo mid niyadeedba ka heli jireen waddamada Carbeed, gaar ahaan kuwa Khaliijka, siiba Boqortooyada Sacuudiga. Balse aakhirkii taageeradaasi meesha waa ka baxday kolkii dowladdii Soomaaliyeed burburtay bilowgii 1991-kii. Wax qarsoon ma ahayn taageeradii bilowgii Islaamiyiintu ka heli jireen waddamada Carabta wakhtigii Soomaaliya xukuumadda kacaanka ahi ka talinaysay. Balse xilligii ay Soomaaliya dowladdeedu burburtay, waxaa jirtay in dowladaha Khaliijka iyo kooxihii Salafiyiinta Carbeed ay ku sii jeedeen dagaalkii gacanka oo indhahooda iyo dareenkoodaba ka duway dhinaca Soomaaliya, una weeciyey dhanka Ciraaq iyo Kuweyt oo Sadaam Xuseen dagaal ku qabsaday Kuweyt 2dii Ogost 1990-kii. Dowladaha Carbeed ee Khaliijku badidoodu waxay la safteen Maraykanka iyo xulafada reer galbeedka, waxayna taageereen in xoog loo adeegsado in Sadaam looga xoreeyo waddanka Kuweyt. Wixii ka dambeeyey dagaalkii Araare bishii Abril 1991-kii, waxaa soo baxay khilaaf xoogaysan oo ka dhashay dagaalkaa la galay. Waxaase mar walba dabarka isku haya Al-Itixaad uu ahaa mubaayaco ama ballan ururku galay, siiba mid xubnuhu la galeen amiirkooda, hogaamiyahooda Al-Itixaad, Sheekh Cali Warsame. Qoraa Maxamed Cumar oo ah mufakir islaami ah, inta badanna wax ka qora xarakooyinka ama dhaqdhaqaaqyada islaamiga ah ee Soomaaliya, ayaan weydiiyey.
Waxa sababay in Al-Itixaad ku kala qaybsamaan fekerka iyo toobiyaha hogaaminta. Waxaanu yidhi sidan: Sida ay ila tahay, sababta burburka Al-Itixaad waxaa la odhan karaa waa sida cudursidaha fayraska oo kale. Sababtu wax weeye, wax badan lama sii odorosin ama lama saadaalin. Caadifadda ayaa ka xoog badnayd daacadnimada, aqoontana wax laguma salayn. Xubno badan oo la qoranayay amaba ururka lagu soo biirinayay waa lagu khalday amaba lama hubin. Waxaanse hubaa in ay jiraan sababo kale oo aad u fara badan oo iyaguna si weyn u soo dedejiyey burburka Al-Itixaad. Waxaa ugu weyn in si xoog ah iyo qori caaradiis la yidhi diinta iyo wadiiqadeeda toosan dib ha loogu soo celiyo, Al-Itixaadna toobiyahaas isku hawlo. Ogobay, Soomaalida diinta Islaamka xoog laguma ogolaysiine, iyagaa si xor ah u qaatay ku dhaqankeeda. Sidaas ayuu yidhi. Ma la inkiri karaa haddaba doorka Al-Itixaad ee dacwadda iyo baraaruga diintu, ayaan weydiiyey. Waxau yidhi: Maya, maya, waan hubaa doorkoodaas muhiimka ahaa ee dhinaca dacwadda, laakiin burburkii kadib wax badan ayaa isbedelay. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre waa ku tuman jirtay xuquuqahooda gaarka ah ee shacabka caadiga ah. Kama aragti fogeyn inay Al-Itixaad mararka qaarkood u arkaan sidii dowladdii kacaanka ahayd. Sida haddaba dad badani xusayaan, Al-Itixaad Al-Islaami waxay lahayd kaadir aad u ballaadhan. Haddaba sidee loo odhan karaa istaraatiijiyad ma lahayn ururkaasi, ayaan weydiiyey Ustaad Maxamed Cumar. Waxaanu iigu jawaabay mar kale: Al-Itixaad sina ugama jirin gudaheega hoggaan istaraatiijiyad leh oo lagu xisaabtami karayay, waayo hadduu jiro hoggaan noocaas ah oo si cad u xisaabtamaya, maba ay dhaceen khaladaadkii Al-Itixaad kufiyey. Sidaas ayuu yidhi. Waxaan haddana weydiiyey maxaa ugu weyn oo ahaa khaladaadka kufiyey Al-Itixaad? Waxa uu iigu jawaabay Ustaad Maxamed Cumar sidan: Sideedaba waxaa caqabad weyn ahaa qodob ka mid ahaa xeerka Al-Itixaad Al-Islaami oo qeexayay jihaadka. Kolkaas ayaa waxaa soo baxday su'aal ahayd: yaa lala jihaadayaa? Ma cid kasta? Ma shuuciyiinta? Ma cilmaaniyiinta? Ma gaalada? Ma Soomaalida aan beecada ama heshiiska kula jirin amiirka? Runtii ma aysan caddayn cidda sida dhabta ah loola jihaadaya. Sidaas ayuu ku jawaabay. Sida haddaba ku qeexan xeerka Al-Itixaad Al-Islaami oo laga soo dheegtay manhajka salafiga, waxaa ku cad kaalinta jihaadka. Waxaase jirta in Al-Itixaad hoggaankoodu aanu abid isku raacin in la kala qaado jihaad. Sidoo kale lama go'aamin goorta jihaad la qaadayo iyo cidda lagu qaadayo. Golaha shuurada ee Al-Itixaad Al-Islaami marnaba kama wada hadal arrinka jihaadka. Inta badan hoggaanka Al-Itixaad wuxuu ku mashquulsanaa kor u qaadidda dacwadda iyo barashada diinta Islaamka. Dhismihii mucaskarada, xeryaha tababarka dagaalyahanada ee Al-Itixaad ayaa iyaguna kaalin weyn ka qaatay khilaafka iyo hardanka ka dhex jiray ururka. Mucaskaradaasi waxay saldhig awoodeed u noqdeen dagaalyahanada islaamiyiinta da'da yaraa, kuwaas oo u kobcayey si aan la xakamayn karin, aakhirkiina Al-Itixaad ka weeciyey tubraacoodii iyo barnaamijkoodii aasaasiga ahaa ee ay kolkii hore ku jihaysnaayeen. Waxaa soo baxay rag cusub oo dhallinyaro u badan oo jihaadoon ah, islamarkaana u hamuun qabay in ay mar uun talada iyo hoggaanka ururka kala wareegaan odayaasha culimada ah ee sida taxadarka iyo qonyar socodnimada leh wax u waday. Saraakiisha ciidamada ee da'da yar waxaa la toosnaa in xoog ama awood jihaad lagu dhaliyo dowlad islaami ah. Hase ahaatee raggaasi uma ayaan caddayn sida muuqatay waddada iyo xilliga la isticmaali doono awooddaas. Dowladdii Soomaaliya oo aan dhicin ayay guryaha dhexdooda si qarsoodi ah ugu tababaran jireen dagaalyahanadaasi damaca weyn lahaa. Waxay dhab ahaan u aaminsanaayeen in khulafadii ama hoggaankii Islaamka la soo celiyo, iyada oo lagu gaadhayo dacwad iyo jihaad isku dhafan. Waa tandiim loo geeyey mucaskar ama xero loo geeyey dagaalyahano oo markaasi la mid a dagaalka aan dhammaadka iyo istaraatiijiyadda toona lahayn. Sheekh Cabdilaahi Diiriye Abtidoon ayaa wuxuu iftiimiyey kala dhambalanka Al-Itixaad, wuxuuna yidhi: Khilaafka ugu weyn ee Al-Itixaad Al-Islaami soo wajahay ayaa ahaa mucaskarada iyo dagaalka Soomaalida dhexdeeda lagu qaadayo, macnaha jihaadka iyo cidda lagu qaadayo. Sheekh Cabdilaahi Diiriye Abtidoon wuxuu kaloo aad u dhaliilay dagaalka loogu yeedho jihaadka ee dad muslim ah lagu qaadayo, wuxuuna yidhi: Dagaal lagu qaado dad muslim ah oo la yidhahdo waa jihaad ma ahan jihaad ee magac kale ayuu yeelanaya. Sheekh Cabdilaahi Diiriye oo sii abbaarayey waxyaabihii burburiyey Al-Itixaad waxa uu yidhi mar kale: Xilligii hore Al-Itixaad Al-Islaami dacwad ayay dadka ugu dhex jireen. Haddii dacwadda laga gudbayo, waxay ahayd in talo loo dhan yahay looga gudbo, taladaas dacwadda looga gudbayaana ay noqoto mid sharciga Islaamka waafaqsan. Odayada rugcadaaga ah ee islaamiyiinta hoggaanka u hayay waxaa u muuqday in dhallinyarada iyo askartu la wareegayaan awooddii iyo hoggaankii Al-Itixaad, waxayse isku maaweelinayeen in ay wax sixi karaan amaba fursad loo heli doono oo wixii janjeersamay la toosin karo. Nasiib darradaasi ma dhicin oo gargaydaasi awood iyo fursad toona uma ayan helin in ay wax saxaan.
Iskudaygoodiina faashil ayuu ku dhammaaday. Xaalka waxaa adkeeyey markii askar aan aqoon badan oo diineed lahayn ay dhaxleen howlihii socday ee hoggaanka ururka. Abuuritaankii mucaskarada ayaa ahaa arrin aan la mahadin, waayo iyaga ayaa soo saareeyey xoogga dagaalka, saldhig awoodeedna u ahaa askarta dagaaldoonka ah ee degdega ku caanbaxay, talada ururkana maroorsaday aakhirkii. Mar kasta oo dagaal dhaco, Al-Itixaad waa ay shirayeen waana iskhilaafayeen, waxaana soo baxayay aragti ah awood ku hardanka ee xukunkooda iyo qabiilaysiga salka ku hayay. Si kastaba ha ahaatee, burburka Al-Itixaad waxaa loo badiyaa in ay sal u ahaayeen laba arrimood oo kale ah: kow, bisay la'aanta siyaasadeed ee xarakada dhexdeeda ka jirtay; laba, cadaadiska saamaynta iyo faragelinta lahaa ee dibadda uga imanayay.